Waa laga garbaxayaa. Haddii aad Soomaaliya joogtid, mar dambe ma maqli doontid "waa laga garbaxayaa"
oo lagu gudayaa.
Iyo tii kale maxay ahayd? Qayladhaan waa wareeg. Labadaaba mar dambe ma maqli doontid haddii aad Soomaaliya joogto. Wixii ka dambeeya bishan hadda lagu jiray 24-teeda, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ayaa baahisay arrintaa in ay mamnuuci doonto aaladda TikToka, Telegramka iyo 1xBetka aaladda loo yaqaano. Warkani markii uu soo baxay, bulshadii isticmaali jirtay TikTok ayaa kacay. Qaarkood waxa ayba samaynayaan inay iska gadaan ciwaanadoodii si yacni ay un ceymo u helaan. Qaar kale oo badan oo daawadayaala iyo qaar kale oo iyaguna isticmaala iyo qaar kale oo raba inay isticmaalaanna aad ayay uga walwalsan yihiin. Haddaba in la joojiyo dan ma ugu jirta bulshada Soomaaliyeed mise khasaare ayaa ugu jirta? Dad badan oo waxaan arkaya commentska uga faalloonaya haddii TikTok la joojiyo in ay bilaaban karaan ciyaal weero iyo rabshado kale, iyagoo u aaneynaya inay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo badankoodu ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho in ay shaqola'aan hayse darteed inay isugu madadaaliyaan TikToka. Qaar kale oo iyaguna daawadayaal oon ah oo aan isticmaalin inay iyaguna isku madadaaliyaan ayay sheegeen. Haddii ay meeshaas ka baxdo madadaaladaas iyo waqti lumiska halkaa ku jira, haddii ay meesha ka baxdana, waxaa macquula ayay leeyihiin dadkii waxay qabtaan inta waayaan in wax allaala waxay samayn karaan oo rabshada ay sameeyaan. Dad baa sidaa ra'yigoodu yahay oo uga faalloonaya. Hase yeeshee qaarkood waxay leeyihiin aaladda Telegramka way fiican tahay in la joojiyo, maadaama ay tahay goob bulsho badan oo Soomaaliyeed lagu fadeexadaysto, siiba hablaha Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad badan oo uga faa'iidaysta inay lacaga ka sameeyaan muuqaalada ay baahinayaan, oo guruubyo private samaysta, kadibna qofkii raba inuu kusoo biiro guruubyadaas uu lacag iska bixinayo. Muuqaal qof lasoo qarxiya caan ah ama caan yuu noqon, qofkaas muuqaalkiisa oo loo baahan yahayna uu ku bedelanayo lacag si qofkaas kale maaragtay uu ugu gudbiyo. Arrintaasoo dhan ayaa ka socotay Telegramka. Haddii aan TikToka u imaano, TikToka sida wada arkaysaan waxa uu soo bilowday waqti dhowr sano laga joogo. Soomaaliya wuxuu aad iyo aad ugu soo baahay 2020-kii wixii aad uga dambeeyey. Waxaa ku soo batay dad badan oo live soo gala habeenkii waqtiyada dambe, kana sheekeeya waxyaabo ku saabsan arrimaha jinsiga. Qof yacni taariikhdiisii ka sheekeynaya ee wax faaxisha oo uu soo sameeyey, qaabku usoo sameeyey, markii ugu horreysay soo sameeyey, dad ka sheekeynaya waqtiyada dambe ee habeenkii ayaa aad iyo aad ugu soo batay. Iyo sidoo kale dad u arkay inay yihiin macalimiin, kadibna dadkii u sharaxaya waxyaabihii laga xishoon jiray ee guryaha. Waxaa halkaa ka dhalatay in xishoodkii uu dhammaado, deedna la arko gabdho caadi ah isku soo qaawiyey oo halkaa ka boodboodaya, ku jaasaya ama ku niikanaya. Waxaa sidoo kale lagu buunbuuniyaa waxyaabaha Telegramka la rabo in loo aado, sida qof lasoo qarxiyey oo la rabo qofkaas in maaragta lasoo daawado oo Telegramka laga soo daawado ayaa lagu soo buunbuuniyaa TikTok. Haddaba labadaasi haddii la xiro, waxaa yaraanaysa amaba la weynayaa in la arko qof sharafkiisii halkaa lagu bahdilayo. Labadaasi waa sidaa. Waxaa ku soo hartay aaladda 1xBet. 1xBetku waa aalad u samaysan qaab qamaar ah. Lacag baad dhiganaysaa ood ku shubanaysaa, lacagtaas waad guulaysan kartaa waana khasaari kartaa, waxayna u badan tahay boqolkiiba in aad khasaartid ayay u badan. Qoysas badan ayaa ku dumay 1xBetka dartiis. Dad ayaa ku maalin taajiray, dadna way ku maalin khasaareen, sababtoo ah gawaari ay lahaayeen, guryo ay lahaayeen qaar ayaa gaday, ganacsi ay lahaayeen bay gadeen, deedna waxa ay geliyeen 1xBet, halkaa ayayna ku khasaareen. Qaarkood ayaa waashay markii ay arrintaasi dhacday. Dhacdadii ugu xumeed ee maalmahan la ogaana waxa ay ahayd askari ka mid a askarta Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga in uu qoray isaga uu qoryo kaleba uu gatay, kadibna uu 1xBet uu ku galay. Haddaba haddii la joojiyo saddexdan aaladood, faa'iido weyn ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu jirta, halka dadka qaar ay ka cabsanayaan madadaaladii haddii meesha ka baxdo in rabshado iyo waxyaabo kale ay imaanayaan. Waxaa laga yaabaa bulshada Soomaaliyeed in ay fursado kale oo noloshooda ay ku horumarinayaan, siiba dhallinyaradu, ay raadsadaan, wayna heli doonaan insha Allahu tacaala. Wasaaradda soo saarta warkaana aad ayaan u bogaadinaynaa. Haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan leenahay wax fiican baad qabateen. Wax kale oo aad loogu baahan yahay in la xirana waa ay jiraan insha Allah, waxaasna waan rajaynaynaa in lagu xijiyo. Ra'yigaaga hadduu kula saxan yahay waa ila saxan yahay dheh, hadduu kula qaldan yahay waa ila qaldan yahay. Aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga.
Macallin kuugu akrinaya oo online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaara Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.